Magacaygu waxaa la Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Waxaa ku dhashay Burco. Waxaan jiraa 11. Wadnaha daloola. Waxaa rajeynayaa, Ilaahay u rajeynayaa inaan dadka inaan kheyrkay raaco, iskuul iyo malcaamadna dhigto, ciyaaro. Ilaahay baasaa u rajeynaya, Ilaahay caafiyo.
Waa Cabdiraxmaan oo 11 sano jir ah oo ka yimid gobollada waqooyi si halkan oo ah Muqdisho loogu sameeyo qaliin dhinaca wadnaha ah, maadaama wadnuhu uu daloolo.
Marka hore waa daali jiray, haddana wax yar soo qabto waa xiiqi jiray. Iminka waa laadana. Habeenkii markaa seexda afkay dhigi jiray, iminka laakiin waa laadana. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo qarashka oo dhan naga bixisay. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa bilowday mashruuc qaliimo daboolis loogu sameynayo carruurta wadna daloolka ku dhasha, kuwaasi oo gaaraya in ka badan 70 carruur ah, iyada oo kaashanaysa hay-adda Muntada Aid oo fadhigeedu yahay Ingiriiska, hay-adda Sadaaqa oo wakiil ka ah Muntada, Muqdisho Heart Center iyo isbitalka Somali Sudanese. Barnaamijkan ayaa waxaa fulinaya dhakhaatiir u dhalatay dalka Turkiga iyo Soomaali. Ugu horeyn munaasabadda daahfurka waxaa ka hadlay Dr Maxamed Nairobi oo ka socda Muqdisho Heart Center, kaasi oo qayb ka ah barnaamijkan, isaga oo sheegay in loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan in ka badan 70 caruura.
Anigoo ah magacayga Doctor Maxamed Axmed, Doctor Maxamed Nairobi, ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha caruurta iyo cudurrada wadnaha lagu dhasho iyo qaliimadooda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan sameynayno campaign wax looga qabanayo cudurrada wadnaha ee caruurta oo aad u weyn. Horey in badan ayaan usoo sameynay, laakiin nambarka hadda aan sameynayno waa nambarkii ugu badnaa ee caruurta loo sameeyo. Waxaan qorsheynaynaa, insha Allahu tacaala, ilaa iyo 70 operation inaan halkan ku sameyno haddii Ilaah idmo. Maanta ayuu si wanaagsan noogu bilowday, waxaana hadda kasoo baxnay operationkii toddobaad. Ilaa saakii toddoba caruur ayaan sameynay. Waxaana noo sii dhiman maanta oo noo qorshaysan inaan gaarsiino 12 caruur ah. Muddo dheer ayuu soo socday qabanqaabada hawshan.
Madaxa dhakhaatiirta fulinaysa qaliinada wadnaha daloola, Dr Cabdalle Erdom, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay imaanshiyahooda Soomaaliya, iyaga oo caawinaya carruurta Soomaaliyeed ee wadnaha daloola, waxaana uu u mahadceliyey hay-adaha taageeraya mashruucan oo ay ugu horeyso hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
We are happy to be here in Somalia. Somalia is a brotherhood country to Turkey. We all know that you love Turkey. You accept as a brother Turkey. We came here to help children who has cardiac defects. We want not only to treat them, but also we want to increase the experience of the person who lives here. If we increase their experience, they can do these procedures themselves, and so you can solve one of your big problems. We know that in every 100 child, the child born with a cardiac defect, so it's very common in children to have a cardiac defects. With increased experience, they will solve this kind of problems. So I have to thank Muntada Aid who helped us to come here and who support us. Also Hormuud Salaam Foundation, Mogadishu Heart Center. I give all thanks to them.
Dr Kabiir oo ka socda hay-adda Muntada ee dalka Ingiriiska ayaa dhankiisa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay qeyb weyn ka qaataan barnaamijkan lagu caawinayo caruurta Soomaaliyeed ee wadnaha daloola.
I'm head of programs, Muntada Aid. Muntada Aid is an international humanitarian organization. We're based in London, and Little Hearts Project is one of our projects that we conduct in Africa and Asia. This is our number 56 Little Hearts mission, and so far we have already treated over 3,000 children with this project, and we are here in Somalia for the first time. And inshallah, we hope to treat 50 to 60, maybe even 70 cases, children who are suffering from congenital heart defects, and we are happy to be here. It is our first mission. Inshallah, we will come back again and help as many children as possible. I want to thank Sadaka for organizing this mission for us, and also the Somali Sudanese Hospital and the Hormuud Foundation as well.
Cabdinaasir Nama, madaxa hay-adda Sadaaqa oo Soomaaliya wakiil uga ah hay-adda Muntada Aid, Ayaa dhankiisa xusay muhiimadda hawshan samafal.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay hadda noo fududaatay in waddankeena dhexdiisa lagu qabto mashruucan. Waxaa hirgeliyey oo suurtageliyey Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashii Muntada Aid oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska, annagana aan nahay wakiilkooda Soomaaliya. Waxaa nala joogo Doctor Kabiir oo runtii kusoo dhiiraday inuu barnaamijkan waddankeena ka fuliyo. Kaalin weyn waxaa ka qaatay takhaatiirta Turkiga oo la socday Muntada ee Doctor Kabiir. Sidoo kale kaalin weyn waxaa ka qaatay Doctor Maxamed Nairobi, ah madaxa Muqdisho Heart Center, oo runtii haddii dadaalkan xooggan uu bixiyey hadduuna sameyn lahayn maanta saan loogu fududaa lahayn. Sidoo kale kaalin weyn oo muhiim ah waxaa ka qaatay Hormuud Salaam Foundation oo mar walba caan ku ah garab istaagga iyo caawinta bulshada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Foundation.
Dr Nashaad, agaasimaha isbitaalka Soomaali Sudanes oo isbitaalkiisa qaybta wadnaha lagu fulinayo barnaamijkan, ayaa sheegay in isbitaalkooda kaalin muhiim ah uu ku leeyahay qaliimada carruurta wadnaha daloola, isaga oo u mahadceliyey dhammaan hay'adaha ka qayb qaadanaya fududeynta barnaamijkan.
يعني mission كهذه كانت تعتبر حلم في الصومال وصعب تحقيقها ومنال بعيد المبتغى، لكن نعم الله علينا لا تعد ولا تحصى. هذه هي ال mission الثالثة، يعني بدعم سخي من منتدى ايد وجمعية الصداقة وهرمود فاونديشن، وطبعا لا ننسى الدينامو المحرك مقديشو Heart Center ودكتور محمد نيروبي، كان له القدح المعلى في إنجاح هذه ال mission. يعني نحن كنا واضحين من البداية، طموحنا يعانق عنان السماء، وسوف نستمر بطلب المزيد من المهام وال mission حتى يتحقق مبتغانا، ولا يوجد طبيب أو مستشفى.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ka hadlay gabagabada munaasabadda daahfurka qaliimada carruurta wadnaha daloola, ayaa xusay in mar waliba hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay u taagan tahay caawinta dadka dhibaataysan, waxaana uu tilmaamay in barnaamijkan uu daboolayo baahida caafimaad carruur badan oo Soomaaliyeed.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Runtii maanta waa maalin kaloo farxad in maanta la daafuro 70 carruur in muxuu ahaa looga shaqeeyo muxuu ahaa wadnaha oo daloolo loo oodo. Runtii waa mashruuc weyn. Maanta runtii qayb ayaan ka nahay. Runtii Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay mar walbo inay garab istaagto, ay u shaqeyso bulshada. Maalmahanna waxaa aad u soo badanayo in waddanka oo maaragtay bulshada ay ku baraarugaan in wax loo qaban karo dhalinyarada carruurta yar oo wadnaha ku daloolo. Maantana waa maalin kale. Runtii waxaan umahad celinaynaa isbitaalka Somali Sudanese oo runtii lagu daafuray barnaamijkan iyo hay'adaha Muntada Islaami iyo Sadaaqa iyo runtii walaalkeen Maxamed Nairobi, Muqdisho Heart Center iyo dhakhaatiirta ka timid Turkiga. Runtii dhammaantooda maanta muujiyey dulqaad iyo runtii in laga dhabeeyo in Soomaaliya gudaheeda Muqdisho lagu qaban karo, wax loogu qaban karo carruurta runtii wadnaha maaragtay ka daloola. Maantana runtii waxaan goobjoog u ahayn oo maanta yani la joognay qaybta koowaad. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdo in 70-ka ay ku dhammaan doonaan.
Waa mashruuc aada u ballaaran oo socon doona maalmaha soo aadan, kaasi oo qaliimo loogu sameynayo carruurta ku dhasha wadna daloolka oo ay taageerayso hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Wiilkaygu wuxuu ka xanuunsanayay wadnaha, isagoo ku dhashay xanuunkaas. Waxaan noo fududeysay Hormuud Salaam Foundation oo isbitaal Soomaali Sudanese qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Haddaan ka warramo gabadha marxaladeeda, gabadha wadnaha xanuunayay. Kadib waxaa naloo sheegay Salaam Foundation hawsheeda ay noo waday. Insha Allah inaan ku guuleysana Ilaahay ka rajeynay. Xaaladeeda caafimaad wadnaha laga hayay, Marka xidid baa loo furayaa haddii Rabbi idmo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.